الدنيا والدين، وصلى اللهم سيدنا وحبيبنا عليه الصلاة والسلام. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan Habar Jeclo weyn meel kastoo aad joogtaan, fiidiyowgan share gareeya, qof kasta oo Habar Jeclaana halkiisa ugu geeya sida ugu dhaqsaha badan leh. Maanta wax laysu qarinayaa ma jirto, wax lala kala hadhayaana ma jirto. Fiidiyowgan share-ta ha lagu dhufto si deg dega. Waxaan halkan mahad ballaadhan ugu celinayaa beelweynta Habar Jeclo meel kastoo ay joogaan. Gabay baa wuxuu ahaa: bawdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane, gobonnimo bilaash laguma helo, ban iska taaltaal. Haddaynan magaceenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna haddaynaan ilaashanin, waxaynu noqonaynaa wax aan jirin, adduunkana aan magac iyo taariikh midna ku lahayn. Beesha Solomadow, nukliyeerka madow ee Habar Jeclo, waan u hambalyaynayaa geesinimada iyo xiniyaha iyo kartida. Habar Jeclona waxaa leeyahay iyagana geesiyada kale ee Habar Jeclo, nimanka Maxamed Abakor, gurmadkaa aad soo gurmanaysaan waad ku mahadsantihiin. Meesha Dhulbahanto keliya ka dagaalami maayo, niman Harti la idhahdo oo dhan ayaa isugu yimi. Inana maalin walba inaynu daawanno tolkeen ceeb iyo nacdiir bay inagu tahay. Waxaan aad maanta isu dul taagayaa reerka aan ka dhashay ee Samana Abakor. Samana Abakorow, ceeb Habar Jeclo ku taal baynuna. Gobonnimada darrada Habar Jeclo waa innaga, dadnimo xumada Habar Jeclo waa innaga, damiir xumada Habar Jeclo waa innaga. Reerka maanta Habar Jeclo ugu liita ee ugu doqonsan ee ugu fulaysan ayaynu naha. Maanta dagaaladaa soconaya waxba kuma lihin. Wargeerida innaga miyayna soo doonataa? War xabaddu innaga miyaynala dhalatay? Maxaa maalin walba gurmadadu idiin dhaafaan? War ma 1000 wiil baa laydinka waayay Samano? War ma 2000 oo wiil baa laydinka waayay Samano? War ma hub baa laydinka waayay Samano? War ma hanti baa laydinka waayay Samanow? Ma hanti baa maanta idinku yar? War ma rag baa maanta idinku yar? War maanta Dheeryaley kii joogay iyo kii Nasiye joogay iyo kii Dhagax Dheer joogayba dagaalka waa ku jiraaye. War maxaa adiga ku reebay? War maxaa adiga ku reebay? War maxaa dulliga dulligu dhale kaa dhigay? War maxaa bilaa damiirka kaa dhigay? War maxaa dadnimadii kaa qaaday? War maxaa maalin walba oo dagaal tolkaa qabsado maxaa adiga ku fadhiisiiyey? Ninbaa waxaa laga hayaa nin qayrkii loo xeeray oo soo qoysa adiguna. War marka maanta walaalkaa dagaalamayo, adiga berri miyaanad walaal yeelanayn? Adigu miyaanad berri dagaalami karin? Miyaanay Habar Jeclo tolka ahayn? War maxaa ma dumarkaad maryaha la xidhataan Samanaha Bokorow? War maanta rag miyaa laydinka waayay Samanow dagaalama? Samanow, 6 saacadood gudahood, 6 saacadood gudahood ayaan doonayaa dhammaantiin inaad iskaga xaadirisaan, inaad iskaga xaadirisaan goobaha dagaalka. 6 saacadood baa Habar Jecla idiin qabatay. 6 saacadood ayaa Habar Jecla idiin qabatay. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya, nasabiyadda Habar Jeclo waan idinka saaraya Samanow. Nasabiyadda Habar Jeclo waan idinka saaraya. Keligii Habar Jeclaa noqonaya, keligii Habar Jeclo ayaa noqonaya. Haddii 6 saacadood gudahood aan Samanow idinku waayo, goobaha dagaalka idinkaga waayo, hal naaskeed nin gaadha oo Samanaha Bokoro dooni maayo inuu dagaalka ka hadho. Hal naaskeed nin gaadha, wacdaraha ugu badanee dagaalka laga dhiga inaad ka dhigtaan baan doonaya. Ka soo baxa gogoradaha dumarka, nacdal idinku dhacdae. Soo baxa Samanow, soo baxa.
Taladiinna iyo cududiinna iyo xiniyihiinnaba maanta meesha tolkiin mara mariya baan idinku uri. Haddaan nin inaga soo hadhaynin, nin haddaanu maanta inaga soo hadhaynin, dagaalka yeena nacse ku noqonin. Lababaynama qabato. Habar Jeclo waxaynu u qabno ee dhexdeenna ah golaynu u leenahay, waxaynu tabanayno golaynu u leenahay, laakiin dagaalka kuma kala hadhno, dagaalka kuma kala hadhno. Dagaalka tolkeen galo haddaynu ka hadhno, ninka Samana waa garac, nagama dhalanin. Dhiiggii Samanaha Bokor Jibriilla ma aha, kumana abtirsanayo. Candho dhex aad degan joogtaan, Balidhiig baad joogtaan, Gara Nuglaad joogtaan, war ma meel aydaan joogin baad joogtaan, Dhoqosha baad joogtaan. War maxaa dadka idinka reebay, Samano? Maxaa dadka idinka reebay? Maxaa maanta xabaddeennu u dhici laadahay? Xabaddeennu ma dheemij baa? Ya war Heere ilaa iyo Beer ilaa iyo Burco, Habar Jeclo reerka ugu deegaanka badan baynu haddaynu Samanaha Bokorna. Maanta waxaan doonayaa anigu meel kastaba in Samanaha Bokor magaciisu ku qormo. War waa inaad u dhimatay sida tolkaa u dhimanayo. Xabadda ninka Solomadow intaana ku dhicin adiga ha kugu dhacdo. Ninka Samanaha Bokorow, ka Axmed Faarax intaana ku dhicin adiga ha kugu dhacdo. Ka reer Daahir intaana ku dhicin ha kugu dhacdo. Wuu baxay reerku. Taasaan doonaya Maxamed Cali Sugaalo ma maqli karo. Intaa hadhana dhaqaaqa baan leeyahay saaka. Haddii gurmadkii Samanaha Bokor dhaqaaqay oo uu joogo, waxaan doonayaa ka kalena inuu saaka raaco. Waxaan doonayaa hablihii Samanaha Bokor ee geesiyada ahaa inay jiidda ka soo wada muuqdaan oo ay raggooda garab istaagaan. Hablaha dhakhaatiirta iyo wiilasha dhakhaatiirta Samanaha Bokor iyaguna waa inaana ka hadhin gurmadka iyo gaadiidka, inaanadaan reebin, inaan subaxaa saaka ah in la ogaado Samana wuxuu yahay. Waa in dagaalka qaybta ugu badan in laynagu beegaa innaga boqol ninkoodi. Nin Samanaha Bokor meel ogolay waa gallanta. Weligan baa Habar Jecle innaga xabadda u ridi jirnay. Guul aynaan Habar Jecle gaadhsiina, Habar Jecle guul ma gaadho haddaynu Samanaha Bokorna. Nin kastoo Samanaha Bokorow, dhig wixii Habar Jecle inaga dhaxaysa. Maanta dagaal baynu gelaynaa, dagaal qabiil oo ehliyaynu gelaynaa, midaan waxba laysula hadhin baynu gelaynaa. Ninka aniga iga dheerow, iga dulbood. Laandheera haddaad maqasho waa xabadda qorigaaga ta ka dhacda. Laandheera adeer, xabadda qorigaaga ka dhacda ayaad laandheero ku tahay. Laandheera waxaad ku tahay xiniyaha aad tolkaa la garab istaagto. Laandheero waxaad ku tahay raganimada aad tolkaa ka dul muujiso. Rag waa inaad isbartaa, Samanow. Samanow, 20 sana xabad maad ridin, 20 sannadood xabad maad ridin. Maanta waa maalintaadii, maanta waa maalintaadii. Gaadhiga qorigu saaran yahay adigaa waday, riduhu adigu ahaa. Waryaa, dareewallada isbedela adigay ahaayeen. Maanta ma aqbalayno, maanta aqbali mayno, aqbali mayno. Dagaal dambe goob kastuu ka dhacayo, min Ceeri Gaabo, min Oog ilamaa iyo min Buhoodlaha aynu maanta dul joogno, Samanow kama hadhi kartaan. Jaahad kastoo Habar Jeclo dagaalka ka gasha, lambar one waa inaad ka noqotaan. Tol waa waadh, Samanow, tol waa waadh. Samanow, tabashada tolkeena aynu wax ka tabanayno wada dhalashadeenna ka weyn. Samanow, haddii aanu leenahay tolkoyo waxaayo waxay sidaa iyo sidaasay wax noqdeen, maantoo kale lama xisaabtamo, maantoo kale lama xisaabtamo. Ha la joojiyo dagaaladana, ha la galo. Samanow, war hal nin keliya oo Samanaha Bokor baan miidiyaha ku jooga, qaaq baan ummadaba kaga siiyey. Iminkaa boqolaal Samanaha miidiyaha soo galeen, boqolaal qaaq baanu kaga siinay. Xabadiinuna waa inay qaaqdaa noqotaa iyaduna.
Nin Samanaha Bokor meel joogo 1000 nin buu u dhigmaa oo Daarooda barya culusa. Waxaan doonayaa nimankii shalayto ninka geela doonaya iyo inanka yar isku soo sawiray inaad maanta Samanow idinkoo dhegta hayaad keentaan oo afhayeenka beesha Habar Jeclo aad u keentaan. Raggu idin yidhi ii soo qabta afhayeenka beesha Habar Jeclo, Samanow idinkoo dhegta hayaa iyaga iyo qaar ka badanba inaad u keentaan baan doonayaa saacadaha soo socda. Wax kalena idinka sugaya ma jirto. Buuhoodle inaad qabsataan baan idinka doonaya, xiniyo weliba ku qabsataan. Ka geela doonaya waa inaydan cafin, ka inalayaalkaa waa inaydan cafin, ka waxa weeyaan cillada degan waa inaydan cafin. Waa inaad guryaha ugu daadataan. War yaa idinka dagaal badan? Yaa idinka dagaal badan? Anugu tolkay waxaan baaq ugu dirayaa ka beer jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Garanugle jooga iyo ka Dhoqosha jooga iyo ka Heere jooga iyo ka Candho Dhexe jooga iyo ka Beledhigii Dheeryale jooga. Dhaqaaq, gal dagaalka, gal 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 dagaalka, gala dagaalka, gala dagaalka. 2000 oo nin oo Samanaha Bokora dagaalka waa inaad maanta geysaan, oo gaadiidkooda wata, oo hubkooda wata, oo tiknikadooda wata. Dhammaan baabuurta adaysaan inta ugu badan ee qoryuhu idiin saaran yihiinna dhaqaajiya saaka. Samanow, hubnaydu kuma yara, hantinaydu kuma yara. Dhaqaaqa oo gala dagaalka. Cadka laga qaata halkaa dagaalka goobaha ha dhowto rag waa kala baxayaaye, cadka ugu weyn ee libaax qaata waa inaad qaadataan Samano. Cadka ugu weyn ee gobonnimo ah waa inaad qaadataan, kartida ugu badanna waa inaad qaadataan. Wax kale oon maanta idinka sugaya ma jirto. Dagaal aanu gallayna waa cadaawad. Awal horeba Daarood innagaa naqaanay. Waxaa dhul maanta ay sheegaya aynu haysanno innagaa ka qaadnay oo Samanaha Bokora. Maxamed iyo Muusena innagaa ka hortis qaadnay oo waa walaaladeen. Weliganba waa kuwaynu dhabarka ku sidnay, maantana waynu isku sidaynaa dhabarka dhammaantiin. Dhammaanteen sideedda waxa weeye toddobada wada dhashay ee Habar Jeclo dhabarka waa inay maanta isku wada qaataa. Waa inaad dagaal idinka go'an yahay. Dagaal waa inuu idinka go'an yahay. Dagaal waa inuu idinka go'an yahay. Reer Saalax iyagana waxaan leeyahay, war weli kaalintiinna waxbaa maqan. Buraale Maxamed weli kaalintiinna waxbaa maqan. Geesiyadii Buraale Maxamed, geesiyadii waxa weeyaan Abubakar Axmed, nimankii reer Biniin ee dhalay, warba maxaa dhacay? Maxaa inaga qaldan? Manu taagannahay, manu falannahay? Wargala dagaalka. Nimankii Goolad Cumar iyo Baadiraxmaan waxaa leeyahay, iyo Cigaal Muse iyo Cigaal Daahir iyo Abubakar Cumar iyo nimankii reer Yuusuf, kaalmaheenni wax weyn baa la saluugaya. Wax badan baa la saluugayaa. Ka Yucuboolo jooga iyo ka Gowlalaala jooga iyo ka Baaladhaye jooga iyo ka Tuula Habreed jooga iyo ka Eegi jooga iyo ka Habuuro jooga iyo ka Yoocada jooga iyo ka magaranaysaye Garanugle jooga iyo ka Dhagax Dheer joogow, weli waxbaa inaga maqan. Ma maqlaysaa? Nimanka Cabdilla Cabdalle, meel kastaad joogtaan soo dareera, soo dareera. Maanta waa maalinteedii. 6 saacadood baynu haysanaa. Ya 6 saacadood baynu haysanaa. 6 saacadood waanad goobaha dagaal ku timaadaan. Waxaan halkan baaq uga dirayaa salaadiyiinta. Nabad wax laga qaadan mayno. Suldaanowna ha nagu soo habeeyaamin maanta. Ya ganacsatada waxaan leeyahay, Habar Jeclo, arubka iyo rasaasta noo iibiya, waxbaa nagala hadhina maanta.
Waxaad la hadhaan yaana jirin. Barbarkay ka baxdaa waa bakeela qaleen. Ma fahanteen? Waxaan doonayaa maanta intay ugu yartahay 2000 oo nin oo Samanaha Bokora inuu dagaalka saaka galo si deg dega. Guri walba iyo geed walba waa inuu Samanaha Bokor ka muuqda. Samanow, waan idin dhaliilay tolkayow, waan idin dhaliilay. Samanow, tolkan yaynaan u xoog weynaanin. Maalinta nin Samanoo Habar Jeclo dhexdeeda waxay nagaga dhacaan 10,000 oo nin baynu meel walba iskaga nimaadnaa, aynu dagaal tol ugu diyaar garowna. War inaga dhiga bahasha ta dhexdeennaaba waynuu xoog weyna, ta cadowga maxaynu ugu xoog weynaan weyna? Samanow, maqrib iyo mashrib baynu isaga nimaadnaa markay tolkeen waxayna kala gaadhaan. Duunyo iyo dowladba waa laynagu waasha, waa laynagu wareeraa. Warna kiciya niyo, ina kiciya. Maanta waa maalinteennii, maanta waa maalinteennii. Samanow, maanta waa maalinteennii. Samanaha Bokorow, maanta waa maalinteennii. Ka kaca fadhiga, dareera, dagaalka hala galo, dagaalka hala galo. Rag inuguma yaro, hubna inuguma yare. Dagaalka hala galo Samanow, Samanow tolkayow, dagaalka hala galo. Taas waa taa. Waxaan leeyahay geesiyada dagaalamaya, dagaalka ku jira, guulaystayaal, waynu guulaysanayna. Xabadda sii kululeeya, xabadda sii kululeeya. Guushu mar walba waa dhinaceenna. Waxa weeye meesha lasoo dagaal deegaankeenna wey meeshaas innagaa leh, Buuhoodle innagaa leh, cidi inalama laha. Dadka degan waa marti, dhul aanay lahayn bay ku dagaalamayaan. Ciidda ka hiilinaysa, wax kale iska daayo ciidda. Dhulkan dhul Daarood leeyahay maaha, waa dhulkeennii, waa dhulka xoolahaynu daaqayeen. Waa inan la yaalla, innagaa dejinay meesha, laakiin way garan waayeenoo waa guurayeen. Dhul ay leeyihiinna ma aha. Daaroodna dunidan gebigeedaba dhul kuma leh, dunida oo dhan buu marti ku yahay, dunida oo dhan ayuu marti ku yahay. Hadduu Israa'iil la degi lahaana, Israa'iilla Falastiin baa qabsatay. Hadduu la degi lahaa walaaladii Israa'iiliyiintii ay u ooyayeen, haddii Daarood la degi lahaa, Falastiin baa gubtay. Halkaana waddo uga bannaan ma jirto inay badda isku shubaan mooyaane. Markaa nimanka badda ha lagu shubo, nimanka badda ha lagu shubo. Waxaan sidoo kale halkan hambalya uga dirinaya, aan uga dirayaa beesha Garxajis iyo beesha Habar Jeclo ee gobolka Sanaag. War hadda labada xaafadoodna waa inaad safaysaan. Labada xaafadood ee Ceerigaabo ay ka degan yihiin waa inaad safaysaan sida ugu dhaqsaa badan leh, waa inaad safaysaan. Markaad taa safaysaan, waa inaad magaalada ku xigtaa ay noqotaa magaalada la yidhaahdo magaalada la yidhahdo Badhan. Yoolka xiga eed Sanaa ka qaadaan. Markaad labadaa magaalo furataan, labada xaafadood, nin kastooba hantida meesha taalla adigaa leh oo Ceerigaabo jooga oo Garxajis iyo Habar Jeclaah, qaybsada labada xaafadoodna kala qaata, dhulka qaybsada. Dumarku waa qaniima ee qabsada. Ragga ka naaska hooyadii jaqaya dila, ha sii daynina. Ka naaska hooyadii jaqaya dila ee Daarood ku abtirsada, ha daynina, ha cafinina. Dumarka Daarood ee waaweyn naasaha ka gooya. Dumarka la qabo ee Daaroodku qabo ee aad qabataan, ha dilina, labada naas ka gooya, labada naas ka gooya, deetana sii daaye. Cidlay ku dhigbaxaysaa, ku dhimanaysaa. Naxariis darre u dalaaya dadkan. Qofkaad qabataan dhagaha iyo sanka iyo afka ka gooya iyo carabka, labada indhoodna ka soo saara, xiniyaana ka gooya, u sii daaya isagoo khaaqsanaya. Halkaasaa waraabuu ku cunaya. Nimanka Warsangeli, rag iyo dumarkaad qabataan xabaal dambas ka dhiga, daamur iyo dhagax isugu kariya. Qof Warsangelaya haddaad qabataan, si cadownimo ah isaga u sii dila, si cadownimo ah oo dadnimo ka baxa oo insaannimada tay sameeyeen ka baxsan ku dila. Waxaa la hadlayaa nimankaa Garxajis.
Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo nimankaa Sacad Yoonis ayaa la hadlaya, ayaa nimankaa Muuse Abokor ee meeshaa degan. Siday tahay dadkan u laaya, joojiya walaalnimadan iyo nabadan iyo abtigan iyo quuqaadan iyo qurinkan iyo khashaabirkan joojiya. Daarood cadaawad buu qaatay, cadaawadda dhabeeya. Daarood raggaagii deldelaya maxaad u daawan? Ku kaa qabtay wuu deldelay, miduu xiniyaha ka gooyo oo inta qoodhihiisi goost naaga Daarood inta qoodhihii ragga goosteen Isaaq ayay tallaagada gashadeen markay raggoodii dubayn kari waayeen. Markaasay habeenkii qoodho barafo la soo baxday, anin Isaaqale mise dabada isu qabataa. Haye, war idinku googooya, ila naagaheenu inaga duba uma baahna, dumarkeenu waa dumar sharaf leh. Halkaana ha laga soo dhalaalo, halkaa ha laga soo dhalaalo. Waxaan arkay Sarkaan Geestiir, Sarkaan Geestiirow, markaad leedahay Garxajisow meesha idinkaa u badane, walaalayaal nabad baanu doonaynaa. Xalayna in adeerkaw Garxajis ku lahaa Yusra Hartiyey, sidaan ilmaadaradaa u dilay baan kuu dilayaa. Calaacalka maalintii iyo oohinta habeenkii kala dah. Garxajis waa niman Isaaq. Markaad leedahay ma Garxajis baa dagaalama? Madaaro dagaalamay baad weligaa aragta? Madaaro dagaalamay baad aragtay? Baryo culusa taariikhda ma orod waxaan ahaynba. Waraabaha waad ka dheeraysaa, waraabaha waad ka dheeraysaa, kanguruda waad ka dheeraysaa marka xabaddu dhab kugu noqoto. Ya kanguruda waad ka dheeraysaa, wallaahi iyo bilaahi iyo talla. Ma garata? Gooja Caddaan 14 daqiiqa kaga saar. War Gooja Caddaanaa dib uga soo baxay. Istaraatiijiyad ciidan bay hawl baan watay, haddana qabrigaagaan taagaya, iyadana waa kugu gubaya, dekum daakin baan kaaga dhigaya. Beri baa la deganaan jiraan ka dhigaya. Maalintii aanu nimi 2002dii ilaa saddexdii ilaa shantii, labadii jiingadoodaad ahayd labadii baan kasoo reebaya Laascaano. Guri ka taagnaan maayo, guri iska daa wax kaloo, masaajid baan xitaa kugu dhaafaynin maanta. Adaa bilaabay masaajidada sooma? Masaajidkaad gasho wallahi waan kugu gubay iyo bilaahi iyo tale. Haddii nafla caariga ku geliyo inaan wax aan maanta kuu kala reebaya jir. Cir iyo dhulba waa kaa saamaynaya maanta, cir iyo dhulba, cir iyo dhulba waa kugu gubay. Ilaahayow maxaa noo geeyey Isaaq? Haddaanu kaaga keeni weyno magaca biyaha Sheekh Isxaaq ma nihin intaanu ka tiro leegnay. Intaa waxaan leeyahay waa hadalkayga guud. Fideogayga sheergareeya. Habar Jeclo, guul baan idiin rajaynayaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaad joogtaan, geesyaal, waad guulaysateen waanaad guulaysanaysaan, garabkiinaanu nahay idinkuna. Ciidamada dhammaantood meel kastaad joogtaan hore u socda. Waxaan leeyahay saraakiisha ciidanka, ciidanka gacmaha ayaan la qabanin, ciidanka gacmaha loo sii daayo. Ciidanku wuu idinku gadoodayaa saraakiishow. Ciidan la joojiye, la joojiye, la joojiye gadood buu leeyahay. Ciidanka maanta ayaa la hor istaagay. Waxay falayaan ha falaan, waxay samaynayaan ha sameeyaan, waxay baabiinayaan ha baabiyaan. Mooraalkoodu waa inuu sarreeya, waa inay wax baabiyaan, waa in jawaabahay bixiyaan qaar aan nolosha taariikhda boqolaalka sane ee soo socda lagu iskuullada lagu dhigto waa inay noqotaa. Ciidamada ka daaya horjooga. Ma garatay? Ciidamadana yaan la hortaagnaanin, ciidamada ha la sii daayo, ha laga daayo ciidamada amarkan xadka dhaafay, ha laga daayo, ha laga daayo ciidamada amarka xadka dhaafay, ha laga daayo ciidamada. Dagaalka hadday qaadaan ha la fasaxo, hana lagu ilaaliyo. Dagaalkuna siduu yahay ha loo qaado, inta qaybooda laga galana ha laga galo, gurmadada ha la diyaariyo, dhibajabinta ha la diyaariyo, ataakidka ha la diyaariyo, serviska ciidanka ha la diyaariyo, intaba ha la diyaariyo. Hubkan aad haystaan ee antaleriga ah ku garaaca. Antaleriga markaad meel walba ku garaacdo, ciidanku si fudud buu dhulka u maraya. Muhiimaddu waa antaleriga. Antaleriga adeegsada. Antalerigu waa quwadda ciidan leeyahay.
Boqorka dagaalka, BM-ada, hubka noocyadiisa kala duwan sii daayey. Quwad dagaal haddaad maqasho waa artilleryga wey, infantryguna waa sifeeye iyo qanimo ururiye. Ciidanka hawshiisa si wanaagsan ha loo sii daayo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta joogtaan, guul iyo gobonnimo aan idiin rajeynaya. Waa anigoo ah Generaal Nuclear Amiir, boqorka guud ee qoomiyadda reer Sheekh Isxaaq. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo ayaan idiin rajeynayaa. Ee dagaalku soconaya, istaagi maayo. Nabad qaadan mayno, ma doonayno, weligaya qaadan mayno. Dunidu hadday rogmanayso qaadan mayno. Ninowna ha ku fakerin, abtiyow ka ha odhan, adeerow ha odhan, inaabtiyow ha odhan, walaalow ha odhan, hooyadaabay ka tahay. Xabad waa sida u socotay u soconaysa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fideoga share garee oo meel kasta ka rid, ummadayda oo dhanna gaadhsii.